Munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayo 8-da Maarij oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana soo qabaqaabisay dallada Nagaad. Guud ahaanba munaasabadan ayaa waxay ahayd mid dareen iyo shucuur ay ka muuqato haweenweynihii kasoo qayb galay. Barasaabka gobolka Togdheer, saraakiil ka socota wasaaradaha shaqada, waxbarashada ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay iyo guddoomiyaha jaamacadda Burco, waxaana ay hambalyo u direen guud ahaanba haweenka Somaliland, gaar ahaan kuwa Togdheer. Saraakiil sarsare oo ka socday dallada Nagaad ayaa iyaguna geestooda boogaadiyey guud ahaanba haweenka. Dallada Nagaad ayaa waxay inta badan ka shaqaysaa horumarka guud ahaanba haweenka Somaliland, iyadoo muddooyinka ugu dambeeyna tababaro iyo iyadoo muddooyinka ugu dambeeyna ku howladay inay kor u qaaddo tayada waxbarasho ee guud ahaanba haweenka noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwa dib uga dhacay tacliinta. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Somaliland, Burco. Waa Cabdisataar Sabri, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.